Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Ramadaan mubaarak, asxaabta. Maanta insha Allah mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay kaararka nadiifka, rajada buufiskooda intee la eg tahay. Mawduuceena midaas ayuu ku saabsan yahay. Maxaa rabaa maanta inaan ka hadlo oo keliya kaararka nadiifka maxay yihiin, buufiska xaggee rajadooda ay leedahay. Hadduu qofka kaar nadiif u haysto, buufiska xaguu rajada uu ka leeyahay ayaa raba inaan si fiican uga hadlo. Dadka walaaladeeda, asxaabadeeda meel walba dunida ka joogaan ayaa rabaa inaan qodobkan si fiican aan u fahansiiyo insha Allah iyo wixii aqoonteyda ah. Marka kaararka nadiifka, sidaa ula socotiin, in hay-adaha ama samafalka oo dhammaan qaxootiyaha caalamka shaqeeyaan, waxaa la siiya dadka qaxootiyaha kaar ayaa la siiya, kaarkasoo oo xaquuq badan ku leeyihiin, sida raashinka iyo dibudejinta, waxyaabo badan ku helaan. Marka kaararka nadiifka fursadooda oo buufiska waa rajo fiican, laakiin dhibka jira waxaa waaye waxay ku kala duwan yihiin oo keliya protection concernka kaarka ayuu qisay oo keliya. Buufis hadduu helaayo waa kiiska sida uu yahay. Hadduu kiiskan uu yahay kiis daran uu yahay, high risk case hadduu yahay, kiis daran uu kiiska dhex jiro, sida rape ama sida kufsiga. Haddii kiiska marka tusaalahaan marka Soomaali ay dadka imaanayaan oo soo barakacaan dadka qaxootiyaha, sida 1990-kii ilaa 91-dii, 92-dii dad ayaa soo barakacay, ilaa dadkii 2012-dii dadka u dambeeyey oo kaararka la siinaayey, dadka soo barakacayeen, nin walba kiiska sida u sheegtay arrimihiisa, dhibaatadiisa iyo cawashadiisa sida u sheegtay ayay ku xiran tahay. Dad qaar waxaa jiraan oo dhibaato badan soo mareen, sida waalidiintooda hortooda lagu dilay, xaaskooda ama ilmahooda hortooda lagu kufsaday. Dad noocaas ayaa jira. Ama markii jidka soo marayeen ay soo barakacayeen, dhexda soo marayeen, tuugi iyo waxaas iyo shufti iyo waxaas ay gabdhihii ka kufsadeen iyo ka farxumeeyeen, dhibaato adi ba'an loo geystay. Dadkaas camal kiiski noocaas camal oo qortay oo kaarkooda kabaana aan lahayn, buufiskooda waa 100% wuu wanaagsan yahay. Marka insha Allah, fadlan intaa muuqaalka hore usii gelin, waxaan kaa codsanay inaad fadlan subscribe noo saarto oo gambaleelka afurato si aad u hesho maalinlaha warbixinada ku saabsan qaxootiyaha caalamka. Insha Allah mar walba waxaan soo dhignaa qaxootiyaha ku saabsan caalamka. Marka insha Allah mar walba waxaan rabaa insha Allah muuqaalada kale inaan soo badiyo, sida qaxootiga Uganda, Ethiopia, South Africa, meelo badan ayaa rabaa insha Allah mawduucyahooda oo qaxootiyahooda arrimahooda insha Allah muuqaalada kale inaan soo badiyo ayaan rabaa insha Allah. Marka midda kale aan sheegay waxaa kamid ah, aniga codsanay waxaa kamid ah, fadlan muuqaalkan dhammaystiro. Dad qaar waxaa jiraan marka titleka, ciwaanka bes ayaa aqrinaya. Ciwaanka marka la aqriyo, qaybta koowaad bisaa lagu dhufanaya, kadib waa la laabanaya. Hadhowti waxaa leeyahay kaararka nadiifka ah buufiskooda meel fiican ayay maraysaa, waa lasoo dhejin waraa iyo waxyaabo kale ayaa bulshada loo sheegaya, arrin been ah. Fadlan midda seese dhicin, muuqaalkan dhammaystiro, daawo si aad ula socoto warbixinada saxda bulshada gaarsii. Wax been ha abuurin fadlan. Muuqaaladan anaka mar walba warbixinada bulshada anfacaya ayaan soo dhignaa, adina hanaga been abuurin. Muuqaalka dhammaystiro, warka sida uu yahay dadka kala gaarsii ama u sheegaray muuqaalka ha daawadaan, dhammaystiro horta intaadan dadka wax kale u sheegin. Marka kaararka nadiifka haddii aan ka hadlo, fursadooda oo buufiska ah waxay ku xiran tahay kiiska u qoran xagga UNHCR ama kiiska qaabka u diiwaangelisan yahay, baahidooda iyo cabashadooda siday u qorteen. Badanaa dadka buufiska hela waxaa ka mid ah dadka laga tiri badan yahay, minority-da, oo kiis daran u qoran, oo sidoo kale dadka curyaamiinta oo kiis daran u qoran, sidoo kale dadka oo lasoo kufsaday oo ama ilmihiisa ama xaaskiisa ama waxyaaba kiis kufsi camal haddii kiiskooda uu jiro, kiiskoodana warqaday caddeynaysa waxyaabahaas la yimaadaan, waa kiiskooda meel fiican ay maraya, uu kaarkoodana kabaani wax ku jirin, buufiskooda waa 99% way. Midda kale aan ku daray waxaa ka mid ah dad waxaa jira medical case-ni waxay ku xiran tahay hay'adda samafalka ama hay'adda caafimaadka ay ku xiran tahay in qofkan kiiska medicalka inay soo gudbiyaan, maadaama xeryaha qaxootiga ama meesha uu ku sugan yahay, oo maadaama qaxootiyada laga qaban karin xanuunkiisa oo qurbaha iyo meel ka fog oo meelaha oo wadamada horumar gaaray oo wax looga qaban karo keliya, waa in kiiskiisa soo dirto hay'adda caafimaadka. Hay-adaha caafimaadka markay soo diraan ayaa hay'adda UNHCR iyadana waxay diraysaa deeqbixiyaalka, ay gudbinaysaa deeqbixiyaalka, sidaas ay usoo xulinayaan, sidaas ayuu qofka buufis u helayaa, sidaas ayuu waddan saddexaad u gaaraya, waddan saddexaad u helayaa oo meeshan maasha meel waddan buraaqaysan oo caafimaad wax walba fiican ayuu helayaa si qofkiisa caafimaad u helo. Marka kiisaskay ku xiran tahay. Marka haddii aad cusub tahay oo Soomaali ka imaato, kiiskaada runta ka sheego kiiskaada. Dad waxaa jiraan oo kiis dhibaato iyo cabasho badan imaaday, marka inta imaadeene ayagoo buuq waxyaabo ku furan kiiskii, waxyaabihii kiiskooda darnaay wax dhan may sheeganin, gadaal dambe iska sheegteen. Marka badanaa kiiskaada marka hore sheego, ha lagu qoro.
Sidoo kale markaad buufis maraysa, haddii lacalla buufis fursad u hesho, face to face lagu yeero, waxaa lagu weydiinaya taariikhda hore aad soo martay iyo hadda cabashada aad haysato. Iyo haddii cabashada hadda haystan, waxaa lagaa baahan yahay caddeyn. Caddeyntaasoo hadhooti warqada tusinayso kiiskaada meeshuu marayo. Marka caddeemahaas aad keento, hayadaha ama UN-ta ama qolada IOM-ta marka kiiskaada way file garaynaysaa, file ay gashanaysaa. Hadhooti interview marka taxaamada kale waxaas lagu weydiinaya. Marka waxaa la rabaa su-aalaha lagu weydiiyo inaad capture garayso, meel aad ku qorato, mar walba aad xasuusnaato, mar walba marka lagu yeerayo si aad ula socoto kiiskaada. Hadhooti haddii isdaba mariso, kiiska saasaa ku dhacaysaa. In aad isdaba mariso ma la rabo. Marka kaararka nadiifka fursadahooda way fiican yihiin xagga xeryaha qaxootiga Dhadhaab, fursadooda ay fiican tahay, laakiin waxay ku xiran tahay kiisaska. Sida kiisaska waxay ku xiran tahay qaabka horaan aad isku diiwaangelisay oo kiiskaada u sheegatay. Marka kaararka nadiifka ah fursadooda buufiska way fiican tahay, rajadooda way fiican tahay. Mar walba marka deeqbixiyaalka imaanayaan, waxaa loo kala xushaa sida kiisaska u kala daran yihiin, sida kiisaska u kala daran yihiin. Kiisaska daran ayay xushaan. Kiiskaadana siduu kuu qoran yahay ayaa hadhowti loo macaamilayaa. Haddii kiiskaada u darneen, marka fursadaada way yar tahay. Marka kiisaska fiican hala qorto si aad wax u hesho. Haddii aad buufis danaynayso, kiisaska fiican ayaa la qortaa. Mid kalena, been aan ha sheegin ama dhihi, been ma fiicno, runta ayaa fiican. Dadka qaar waxaa jiraan runtooda iyo beentooda isku darayaan, badana saas ku baxaan. Dadka qaar waxay dhahayaan buufis markaad marayso been, haddii ninka been sheega lee baxo, ninka run sheega wuu haraa. Waxaan qoraal waaye, laakiin kiiskaada sidaad haddii been aad sheegto iyo haddii aad run aad sheegto, sida kiiskaada aad u xoojiso ay ku xiran tahay. Gaaladan waxay rabaan kiiska sida u kala daran yahay rabaan. Marka dadka been ku daraayo waxaa waaye kiiskooda waxay ka dhigaan strong ay ka dhigaan, way xoojinayaan, waxyaaba kale ku darayaan si kiiskooda loo aqbalo. Marka badanaa buufista sidaas ayaa loo kala helaa. Kaararka tabaanaha aan saareen oo nadiifka ah oo kiiskooda fiican yahay, 100% rajadooda buufiska way fiican tahay. Hadda buufiska cusub la bilaawi doon face to face, waxay sheegtay UNHCR iyo sidoo kale IOM, waxay sheegeen kaararka 92 ilaa iyo 2022 alif isku xaquuq inay yihiin, laakiin waxay kala fiirinayaan sida kiiskooda kala daran yahay. Hadduu medical yahay, waa fursad fiican leeyahay. Minority fursad fiican ayuu leeyahay. Hadduu SGBV survivor oo kufsi waxyaa ku jiraan.